Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay laash siday dad tahriibayaal oo muddo 10 cisho ah sabaynayay badda u dhexaysa Somaliland iyo Yemen oo markab soo badbaadiyey islamarkaasina keenay magaalada Berbera. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in intii lagu guda jiray badbaadinta dadkaasi ay dhinteen laba qof, waxaana uu yidhi:
Malaash siday dad Etoobiyaana oo tahriibayaala oo muddo 7 casho ah badda heehaabayay baa waxaa soo badbaadiyey dowladda Somaliland laamaheeda kala duwan. Laashku wuxuu ka baxay Obokh oo dalka Jabuuti ka tirsan. Waxaa saarnaa 66 qof oo dhammaantood, sidaan warka ama halkan macluumaadkaanu ku hayno, Etoobiyaan ah oo kililada kala duwan Etoobiya u dhashay. 51 qof waxay u dhasheen qowmiyadda Tigreega, 13 qof waxay u dhasheen qowmiyadda Amxaarada, hal qof wuxuu u dhashay qowmiyadda Oromada, hal qofna wuxuu u dhashay qowmiyadda Canfarta. 66 qof ayay dadkaasi ahaayeen. Laba ka mid ah waxay ku dhinteen badda. Mid meydkiisa waxaa la keenay Berbera, midna baddaa lagu tuuray markii ay isdhahan ku qarxayaa. Labadii qof ee Yamaniinta ahaa ee laashka watay waxaa warku igu soo gaadhayaanoo mas-uuliyiintu ay soo sheegeen hadda Berbera isaaka maxkamadda la saarayo oo Berbera lagu hayo. Waxaa la keenay centerka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ay ku leedahay Berbera. Saaka waxaanu halkan ka dirnay team hay-adda ka tirsan oo soo diyaariya sida halkan looga soo ambabixin lahaa xafiiska Etoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa, inuu u fududeeyo dadka wixii dhugmantisa ee dalkoodii lagu gudbin lahaa, haddii diyaarad la saarayo iyo haddii dhulka la marinayaba, dhugmatiskii ama aqoonsiyadii ay ku tegi lahaayeen dalkooda.